Waa filim daaha ka rogaya shakhsiyadda iyo qofka uu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Xusuusta loo yeesho qofku waayihii uu soo maray waxay bilaabmataa marka uu dibadda uga soo baxo guriga waalidkii iyo muska reerka ee uu bilaabo malcaabadda Qur-aanka iyo waxbarashada dugsiyada. Haddaba murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shakhsi caynkee ah ayuu ahaa ardaynimadiisii?
Muuse Biixi waxaanu isbaranay beri iminka aan isleeyahay de way aad bay u durugsan tahay, wakti aan ku qiyaaso ilaa 62-kii, iyadoo aanu ku wada jirro iskuulka elementaryga Biyo Dhacay, oo arday la yahay elementary ku wada jirta. Markii dambena aanu wada galay dugsiga dhexe Biyo Dhacay. Ilaa waktigaa waan garanayaa aanay dhalinyarada ama ururkii ardayda ee 1966-kii iyo 67 baan waxaan xusuusnay inuu dee raggii aada u hor socday inuu ahaa.
Muuse Biixi Cabdi 66-kii ayaa isukaaga horreysay, wakhtigaasoo aanu isugu nimi dugsiga sare ee Camuud ee maanta jaamacadda ah. Waxaana la geyn jiray ardayda wanaagsan ee eeda iyo biida geena. Wuxuu ahaa nin xagga tacliinta aada ugu fiican. Dee waa waktigaan saan idiin sheegaya, ardayda xulka ah baa ima jirtay. Hadiyo gooraalena wuxuu ahaa nin dadaal badan, wax akhris badan dooni jiray. Waxaa lagu tartami jiray position 30-ka kalaas, laba kalaas baanu ahayn oo min 30-a. Kalaaskii walba lixda inan ee u sarreeya ayaa free laga dhigi jiray, bas halkaasaa loo kala dagaalami jiray. Ragga aan laga qaadin buu ahaa positionkaasi Muuse. Bariya galbeed baa dadku ahaa laysku jiray, laba gobol baa wadanku markaa ahaa, Burco iyo Hargeysa. Muuse markaa wuxuu ahaa nin ardayda doona inuu isku keeno oo arrintaa ka dhex saaro. Taasi waxay dhaxal siisay inuu Muuse noqdo guddoomiyaha executive committeega iskuulka, guddida iskuulka ay leedahay guddoomiyahooda uu noqdo.
Marka la dooranayo hogaamiye bulsho, madaxweyne dal iyo mas-uul sare, xubnaha u tartamaya waxaa lagu kala xulaa oo lagu kala doortaa arrimo fara badan oo ay ku kala wanaagsan yihiin. Haddaba murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, muxuu dheer yahay ragga la tartamaya? Hadal waa kii markhaatile. Culimmada waaweyn ee ku xeel dheer diinta, waayeelka ugu da'weyn dalka, aqoon-yahanka, halgamayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada iyo haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka sheegeen murashax Muuse Biixi Cabdi? Kasokow xoreyntii dalka, door intee leeg ayuu ka soo qaatay nabadeyntii iyo dhismihii dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaan si kalsooni leh u odhan karaa inuu yahay murashax waayo araga oo leh tayo hogaaminimo oo magac, maamuus iyo miisaanba ku leh gobolka Geeska Afrika.
Muuse waa horta nin sariixa ah oo hadal cadcad ee weeyi, dadkana aan kula macaamuloonin munaafaqad, aan kula macaamuloonin wixii runta ay la tahay sheego, waa sidaa iyo sidaa. Hadduu toosan yahana yidhaa warniya waa toosan tahay, hadduu qaldan yahayna warniya waad qaldan tahay joogsan yahay. Horta asalkiisuba dabeecaddiisa anigu aan ku aqaano. Horta qofku dadka kolkuu yaqaano ee wadciga jira uu yaqaano iyo duruufaha taagan uu yaqaano, waa ninka yacni lagu kalsooni gaara ayaa lagu qabaa. Waxa kale oo mudan oon anigu aad ula socdaa, wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay wuxuu idhi mar haddii xilla ii magacaabay waddanka waa inuu kusoo wada wareegaa buuri. Wuxuu ka bilaabay Awdal buu ka bilaabay, 45 maalmood ama 2 bilood ayuu Geerisa dhex fadhiyey.
Cawsha kolka la gano midba tuur bay u baxdaa. Annakii Gadabursigu midba tuur ayaan joogno. Ninkii Geerisa iskuukaya yeedhay, qoriga dhulka dhiga yidhi, qafiska ka saaray hore ee rasaastu ku jirto, toorotooraha ka soo baxshay, noo gogol xaadhay, na gacan qaadsiiyey raartaabaa araggiisa Indhaha ma ahayn, dhegahoon u maqla ma ahayn, aragga shadaabaa igu horraysa.
45-ka maalmood wuxuu u kuurgalay nolosha iyo wadciga yaallay gobolka Awdal oo beelaha qaarkood colaado ay ka dhexeeyeen. Aad iyo aad buu u dejiyey.
Gacantuu isku saaray. Dharaartii intii ka dambaysa dagaal kama dhicin, dagaal kama dhicin dharaartii intii ka dambaysa. Wuuna kala habeeyey, gacantuu isku kaya saaray, gogol buuna wala fadhiisiiyey, cashuuna wala siiyey.
Hadallo taariikhi oo qiimo leh ayuu ka tagoon ka xusuusnahay. Dalku Awdal dal ballaadhan weeyaan, dadka degganna dalku wuu ku filan yahay khayraadkiisa badda iyo berriba hadday tahay, nabad buu idinku leekaanayaa dalku, nabad ku wada noolaada.
Nin muddo kara meesha uu maraba oo shaqeeya weeye, derajo qaadi kara Muuse Biixi. Haddii halkana la yimi oo la shaqeeyey oo nabadda laga shaqaynayo, koow buu ka yahay.
Qayb wanaagsan buu ka qaatay dib u heshiisiintii, qayb wanaagsan buu ka qaatay hubdhigistii iyo abaabulka saarkii, qayb wanaagsan buu ka qaatay dhismayaashii ciidamada qaranka.
Muuse isagoo ka mid ah saraakiishii dee hawsha waday, Allah u naxariistee, annagoo wada joogna Sheekh Axmed Sheekh Nuux yaa wuxuu Sheekh Axmed noo sheegay, uu yidhi: "Aniga Muuse ii yimiday," buu yidhi. "Muuse Biixi Cabdi baa ii yimiday." Wuxuu yidhi: "Magaaladii waan ka soo baxnay, awood dambe oon haynaana ma jirto, odayaashii inaad israadsataan baan doonaynaa oo dee arrin wixii la yeelayo aad isweydiisaan." Sidaasaan anu ku dhaqaaqay, buu yidhi. Markaa aan Sheekh Ibraahim ugu tegey, buu yidhi. Aniga Sheekh Ibraahim baan israacnay, buu yidhi. Cabdiwaraa baan u tagnay, buu yidhi. Sidaasaa shirka Cadaroosh ee guurtida beeshan dhexe lagu aasaasay.
Asaaska guurtida koow buu ka ahaa.
Muuse waa waxyaabahan ku ictiraafay baba ka mid ahay. Wuxuu muujiyey karti buu muujiyey iyo daacadnimo ayuu muujiyey. Wuxuu ka bilaabay inuu isku xidho gobolladii iyo degmooyinka uu isugu xidho, oo dhismihii xagga booliska nabadgelyada uu dhiso, in maxay ahayd ciidamadii booliska ahaa ee gaargaar, ciidamadii beeleedka ahaan jiray gaargaarka ahaa, inuu ciidamadii booliska dhiskiisii uu ku horreysiiyey. Arrimahaasi aad buu nabadda wax noogala qabtay. Odayadii guurta ugu firfircoona hadda anigu aan ka mid ahay, xogogaalka ahaa ee Sheekh Ibraahim au maxay hayday uu hogaaminayey, wasiirka keliyahay wuxuu ahaa si aadu noola shaqayn jiray ayuu ka mid ahaa. Goor walbana odayada la soo xidhiidhi jiray, noogana warrami jiray, gobol walba marxaladda u marayana warbixin gaara naga siin jiray. Annaguna aad baan wixii tale aan siinayn u siinaynay, isna waa naga qaadan jiray taladayada.
Muuse Biixi aqoon dheer baanu leeyahay, nin qaban kara weeye, nin qaadi kara weeye. Muuse ninkii codku siiyaa ku khasaari maayo.
Siyaasaddu waa inaad dad iyo dal taqaanaa. Hadaadan dadkaba garanayn, dee maxaad xukumi? Yaa ma dukaan iibin mayside. Qofka siyaasad doonaya inuu noqdo waa inuu dadka yaqaanaa, qabaa'ilka yaqaanaa, dhaqankooda yaqaanaa. Ya markaas unbuu qofku fahmi karaa xitaa dhibaatooyinka qabaa'ilka iyo dadka dhex yaalla iyo cuqadka dhex yaalla hadduu dadka kala yaqaano. Marka Muuse wafdi oo hogaaminayo waxay noogu yimaadeen Laascaanood. Waa markaa iyagu gaadhsiiyeen dadkii qabaa'ilka xubnaha laga rabo. Muuse wuxuu raggii halkaa ka soo kaxeeyey. Anigu waxaan ku kulanay marka Adhi Caddeeyaan xitaa casuumad ugu samaynay. Boorame waagaan tagnay, Laascaanood baan ka tagnay, dhulka waa lama mari karaynin, diyaarad baan ku tagnay. Halkan Boorame ilaa Hargeysa intaasoo control oo boqolaaloo xaddaafa ayaa yaalay. Muuse runtii wuxuu ahaa wasiir daakhili aada u adag, wakti adag bay ahayd. Waa dowladdaas waxaa la odhan karaa waa asaaskii Somaliland bay ahayd.
Muuse wuxuu leeyahay geela waxaa loogu heesaa nina dhereg buu kugu dhex joogaa, nina dhalashuu kugu dhabasho. Dadka Somaliland iyo dhibtii loo soo maray iyo lexejecladeedu meel kaga wada taala sidan anigu qabo, anuun cidna caayin, cidna meel kaga dhacayn. Marka waxaan leeyahay waa in laisdheer yahay, intaasuu ragga dheeryahay.
Mar kale bal aynu aragno labeynta bulshadu maxay ka yidhaahdeen hoggaaminta murashax Muuse Biixi Cabdi iyo go'aan qaadashadiisa.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye ummadda Somaliland isku wadi kara, Halkaana ka sii ambaqaadi kara hoggaaminta qarannimada Somaliland iyo himilada xisbiga Kulmiye iyo horumarka uu dalkeennu u baahan yahay. Muddadii dheereed ee 30-ka sano ka badnayd ee aanu soo wada shaqaynaynay, waxaa idiin sheegayaa xilligii ka soo xisbigu ku soo biiray ururka SNM inuu wax weyn ka soo ku kordhiyey garabka military ee ururka.
Hogaamiye noqon maysid haddaad yeelan weydo karti iyo awood go'aan qaaday.
Qofku hadduu askariya ma hogaamin karaa wax? Dee waxaan isleeyahay isagaaba cid walba kaga hogaamin fiican, waayo waa qof ummadu soo taliyey, ya dad kala dhaqana, kala quality ayuu soo xukumay.
Ninku markuu askari soo galo, wuxuu doortay waddadii raganimada bay yidhaahdaan. Marka uu sarkaal noqdana, wuxuu noqdaa hogaamiyihii bulshada, maaha oo keliya ciidanka. Ciidamada ninka sarkaalka ah waa hogaamiye.
Halla wixii Maraykan soo xukumay Eisenhower kaga bilow. Halla wixii Maraykan madaxweyne ka soo noqday askar bay ahaan, jenaraal ahaan, jenaraalo midhan bay ahaan. Ninka askariga ahay go'aan baa laga doonayaa uu qaato. Xaalado adag baa la soo gudboonaanaya, go'aan qaadasha laga doonayaa. Marka u dambaysa cidda wax laga sugayaa ee wax ku soo ururayaan, markaasay ku soo ururayaan, qofka u dambeeya ku soo ururayaan weeyaan. Hadduu qofkii u dambeeye go'aan yeelan waayo, uu iska dhigto, uu yidha arrinku waa iska xalilmo, maxaa dhacaya? Ma ku hurdaa la doonayaa oo miiska ku dul leexda, ku dul seexdaa? Miis ku dul seexda looma baahnee, ku soo jeedo go'aankiisa. Fa idaa cazamta fatawakal. Markuu la tashi sameeyo qofku, wixii xaqa ku dhawaaqa oo ku dhaqaaqa la doonayaa. Hadday birka adag tahay, dadka danahooga waa la horseedaa, waa la isku duwaa. Marka wixii maslaxad loo arko lagama laabto. Waxaan u arkayaa anugu nin maslaxadda ummadda wuxuu ku qanco aan ka laabanaynin, kaa loo baahan yahina waa kaa.
Waxaan arkay inuu yahay Muuse Biixi qof haddii aad tala meel iska dhigtaan oo aad isla fahamtaan, qowlkiisu miisaan leeyahay oo berrita wax kale oo dhan kale u jeeda aan kuula imanayn ayaan ilaa imika ku arkay.
Go'aan qaadashadu geesinimay u baahan tahay. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay la yaabaan oo ay yidhaahdaan go'aan qaadashaa geesinimo u baahan, oo dee geesinimada ay u yaqaaniin inuun madfac iyo miino la isu dhigay iyo waxaynkaas. Laakiin te haddaad kubad ciyaarayso oo aad areada goolkulaadka la gasho, penalty areada, adoo kubaddii wataa, go'aan qaadashaad u baahan tahay. Miyaad ku laadaa goolka? Ma mid kaa dambeeyaad u dhigtaa? Ma midigtaad u dhigtaa? Ma bidixdaad u dhigtaa? Yacni dadkan daawanaya kubaddu mid waliba wuxuu leeyahay muu midigta u dhigo, muu bidixda u dhigo, muu dib u dhigo. Tababarahaagii saasuu leeyahay. Markaa dee haddaad garan weydo meel iyo si aad tidhahdood go'aanba qaadan weydo, dee waa lagaa qaadaya kubadda. Marka arrin kasta oo noloshiiba wuxuu u baahan yahay go'aan qaadasho. Go'aan qaadashadaasina waxay u baahan tahay ku dhac iyo geesinimo aad hadhow u badheedho wixii ka yimaada oo aad daafacdo, oo dee haddii uu meelmar noqdona meelmar noqoy, haddii kalena aad u diyaar garowdo in sidii loo sixi karo. Laakiin te haddaad ka cararto, dee meel la gaari maysid.
Nin warkiisu cad yahay ayaa Muuse ku xusi karaa. Nin aftahano markuu hadlayo dadku ay isku soo taagaanna waan ku xusi karaa.
Tala qaadashadiisu iyo go'aan qaadashadiisa iyo hogaamintiisuba, waa nin ku adag qaadashada inuu go'aan qaadan karo, xataa hadduu aada u adag yahay oo markay dhahrato ama adkaato. Ya waa qofka runtii qof lagu ciiri jiray xisbiga gudihiisa buu ahaa, oo dee go'aan qaadashadiisu ay strong ahayd.
Aniga personally markaan hadlo, wuxuu igaga duwan yahay, Somaliland waxay u baahan tahay qof maya leh, qof maya leh oo ka daalana. Maanta Muusaan ogahay. This why aanu doortay, this why uga duwan yahay, this why aan jeclahay in loo doorto.
Go'aan qaadashadan waa very important, aad iyo aad bay uga mid tahay, maxaan ku leeyahay, tiirarka hogaamiyaha wanaagsan lagu garto inuu go'aan qaato.
Go'aan qaadashada number one, iyo nin wax diidi kara, wax la yeeli karaa, qof odhan kara qabyaaladda iga daa, qof qoran kara waxa nationalka addaa, qof odhan kara waxaasi waa xun yihiin baan Muuse uun ogahay.
Inuu yahay qof, maxaan ku dhahay, runtii Hogaamiye noqon karaa inuu yahay. Maxaan ku dhahay, wakti badan su-aalahan isweydiye waxaa ka mid ah Muuse isagoo kun wuxuu dhashay 1948-dii, 1985-kiina wuxuu tegey, maxaan ku dhahay, isagoo sarkaaloo yaroo garmaleyta ah oo haddii labadkii leeyahay dunida cusub tahay oo Maraykan ka yimi, ayuu intuu Abudabi ka soo raacay diyaarad Maraykan ka soo goostay oo Xamar madax ka ah, sarkaalka ah, wax askarta laga jeclaan jiray ma jirin, ayuu jabhaddii ku biiray oo, maxaan ku dhahay, hawdkii tegey. Waxaan is lahaa aniga markay raacisay weye moogta, waxaan dhahaa ninkaas hadduu lacag doonay Maraykan buu joogi lahaa ama Sacuudigu tegi lahaa ama dee bacbushari buu noqon lahaa.
Waxbarasho waxaa la yidhi qofka markayda ma taqaan, jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiinse ma la quudatay. Saddexdiiba waa yeelanay. Muuse Biixi Cabdi waa nin horta dhaqan leh. Muuse Biixi Cabdi adduunkana dhaqanka qofku waxa ugu horreeya lagu qiimaya waa dhaqanka. Dhaqan buu leeyahay, waa nin xishooda, waa nin dulqaad leh. Muuse Biixi Cabdi waa nin musuqa neceb. Muuse Biixi Cabdi saan ku bartay waa nin cadaaladda jecel. Muuse Biixi Cabdi waa nin ballan hadduu kula qaato aan ballanta ka bixin ee fuliyo ballanta. Muuse Biixi Cabdi waa nin runta ku go'a, hadday ka qadhaadhahay bir hawsha haddaanay suuro gelayn ma suuro gelayso odhanaya. Wixii dee talaa laga tashanaya ama arrinka loo keeno ama waxaa saa u suurageli maayaan. Ha, waa sidaa, been kuu sheegi maayo Muuse, aan run yaqaan, been kuuma sheegayo, run buu kuu sheegaya. Iga tag, waisdilaynaa hadduu doono, ya run buu kuu sheegaya, been kuuma sheegayo. Wuxuu ballan qaadana ka bixi maayo, waa fulinaya. Musuqa waa necab yahay, wuu dhalaalaa haddii wax isdhaafdhaafa ay la kulmaan ama loola yimaado, wuu dhalaalaa. Waa marka ay waxyaaba ay ugu tilmaamaan waa kibir been. Waa war nin muraad doonaya inuu danaysto markuu ka hor yimaaday odhanayaan hebel waa gacantuu saydhaa. Muuse gacantuu saydhaya, dhaqaaqaya. Waa musuq nacayb iyo cadaalad darre nacayb. Marka waxa aan anigu qabaa inuu wax weyn ka qaban karo musuqa iyo cadaalad darrada, labadaas oo isweheliyaan. Macnaha hadda ani waxyaaba aan ka sheegayo Muuse Biixi Cabdi isku xisbi baa tihiin oo waa musharaxaagii oo ugama jeedo, laakiin shaksiyan anigu sidaan Ilaahay dartii u aqaan baan wax uga sheegay.
Waxay Soomaalidu tidhahdaa inankaagu habeen buu hiil kaaga weyahay, kaaga baahan yaho, maalinta hooyadii guursanaysa buu hiil kaaga baahan yahay, cid mar kale hiil kaaga baahna. Gobanimadana marun bay hiil nooga baahan tahay, adoo marka madaxweyne aad dooran aynu dooranayno ayuuba hiil nooga baahan tahay. Waxaa la yidhaha aqoonna hanagu cadaabin, eexna hanagaga tegin. Aniga oo aan eexanaynin, anigoo aan muxuu ahaa faaninayn, cadkeedhina aan saaraynin, waxa wanaag aanu leeyahna aan saaraynin, oo mid waliba aniga dee xun tahay, ila isagu muu odhan aanu afkay ka soo baxaysaa. Laakiin wixii la isweydiinaya barkhaatigii ee qof laga sheegaya in cadqaydhin la saarana maaha, wax wanaag oo aanu lahayn la saarana maaha. Anigu Muuse dhowr waxbaan u aqaanaa. Muuse waxaan u aqaanaa nin geesi ah, anoon faaninay, nin geesi aan u aqaana, nin wadani aan u aqaana, nin ku dhaclaan u aqaana, nin hal adag baan u aqaana, nin halgamaayaaan u aqaana. Halgan kale door weyn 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 buu ku lahaa isaga iyo rag fara badan oo kale oo la mida oo ay saaxiib yihiin wee haddee ku lahaa halganka door badan. Laakiin maanta kaynu xusaynaa aynu wax ka sheegayna hadda waa Muuse. Laba midabka deecada, laba doobta weerarida, da'da 10 ku wada jiray, daymada aan kala dhicin markay doorashada tahay, duwanaagsanaantiyo hiddihiiyo dirkooda midna geel ku dari kara midna looga daaya. Marka dunida sheekada hoos loogu daadego haladoo ku rimayaa, markay qoorudayadiiyo dillasheeg u baahdeen, hadda dawladnimadiiyo danta guudna kaa mudan kumaa darajada gada.
Markaa tiiba maanta ina taagan tii markaa kaanalu gaala ku darsanaa dee waa Muuse.
Waa hagaage, murashax Muuse Biixi Cabdi waaye aragnimo intee leeg ayuu u leeyahay hogaaminta dalkan iyo dadkiisaba?
Muuse waxaan odhan karaa waa geesi. Qofka taariikhdiisa doonaya halkaa ka qaatay inuu geesi yahay. Muuse caqabadihii ugu adkaa ee ugu dhibaatada badnaa ee ugu loolanka adkaa ee ugu hawsha badnaa baa ka qabsaday tartanka xusbiga, sidaad u ogtahayba.
Yacni waa nin la soo miiray oo la soo dharka lama maroojiyo, ruux la maroojiyey weeyaan. Nin kale intuu iska tuuru iskaga tegi laha, sababtoo xataa wuxuu uga baahan yahay dee ma jiro, laakiin dalka ayaa u baahan.
Tartanka xisbiga Kulmiye murashaxnimadiisa ka dhacay xisbi kale kama dhicin. Cabdiraxmaan Cirro cidi lamay tartamin, Faysal cidi lamay tartamin. Tartan adag oo xisbiga labada xisbiga kale dhexdooda ka dhaco murashaxa madaxweyne runtii ma uu jiro, laakiin Kulmiye tartan adag oo weliba daqiiqada aan ahaynee sanada socday baa runtii waa waayo aragnimo, waa khibrad, waa experience, waa wax weyn, waa yacni arrin Kulmiye uu dheer yahay. Khilaafaadka saddexda xisbiba gudahooda yimid, Kulmiye waxaan odhan karaa xisbiga ugu ballaaran saddexda xisbiba wey. Tartanka gudihiisa, khilaafaadka gudihiisa, waayaha gudihiisa soo maray, marka laga taga xisbinimadiisa, inta uu Axmed madaxweynaha ahaabaaba xisbigaa Kulmiye inta gudihiisa taalay ya iyo yani waxyaabaha gudihiisa ka dhacee tartan ahaa aan la malayn karin, intaasoo dhan buu Kulmiye ka soo dabaashay. Marka runtii Kulmiye waxaan odhan karaa waa xisbi tajribo adag, waayo aragnimo adag soo maray. Muuse oo maanta murashaxiisa yihina nin hawlo adag iyo badweyn ka soo dabaasho final taagan wey. Marka runtii waayaha uu soo maray wuu ka adag yahay, waanu ka culus yahay waayaha labada murashaxa kale ay soo mareenba. Waxaa kaloon odhan karaa wuu uga adkaysi badan yahay waayaha adagee soo maray, sabir badanoo Muuse waaye adagoo aan odhan kara labada xisbee kaleba hadday soo maraan lagaba yaaba inaanay ma taqaannaa xaaladaha qaarkood aanay jirin, gaar ahaan xisbiga Wadani imika cusub waayaha xisbiga Kulmiye gudihiisa soo maray hadduu soo mari lahaa siduu uga dabaalan lahaa Allahu aclam. Wayn waxaanu garan karaa xisbiga Wadani kursiga lagu tartamay kursiga murashaxa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, waynu ognahay inta dee Wadani ka gaadhay. Kulmiye halka lagu tartamayey tiyo ka ku-xigeenkana lagu tartamay oo Cabdiraxmaan Saylici uu kula tartamayey wasiirka Xagla Toosiye, kursiga ugu culus lagu tartamayey ka murashaxuu ahaa Kulmiye. Runtii dee sida uu Kulmiye uga gudbayna dhaawacyadiisa u dhayey ee uga kabtayna waynu runtii arkayna, wuu ka kabtay baan odhan karaa Kulmiye oo waayaha adkaa wuu ka soo dabaashay, Muusena sabir buu u yeeshay. Marka runtii waxaan arkaa markaad axsaabta na eegto sabirka Muuse Biixi Cabdi oo murashax madaxweyne xisbiga Kulmiye uu u soo maray inuu halkaa ku soo gaadho murashaxnimadii xisbiga Kulmiye ku soo gaadha way ka adag tahay, way ka khibrad badan tahay, way ka waaye adag tahay labada xisbiga kaleba.
Markii xisbiyadanu yimaadeen iyo doorku ka qaatay iyo waxyaabihii la soo kulmay, waxaan u arkay nin aada iyo aada xayi noqday oo u soo samray waxyaaba fara badan oo kala kulmay xitaa xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waagii dhaweytaan goostay inaan Muuse taageero, waxaan ku yidhi waxyaabaan kugu taageeray waxa weeye dulqaadkaaga faraha badan ee aad u soo yeelatay waxyaabihii kaala kulmay xitaa Kulmiye dhexdiisa.
Shalayta Muuse markii halkan lagula tartamayey, anigu isbahaysigii baan ahaa, dadkii ka soo horjeeda baan ahaa, dagaalkii ugu adkaa baa na dhex marayay aniga. Muuse inuu geesi yahay oo uu fariid yahay, weliba nin aarsada aanu ahayn, anigu dadkii ka codeeyey codkooda u diiday baan ahaa, weliba anigoo ballan hore ugu qaaday ninaan mujaahid ahayn inaan fartayda iga qaadin, haddana Muuse oonu diiday.
Waxyaabaha qualitygan ku arkay bay ka mid tahay inaanu ahayn qof uurkiisu xumaato badan dadka ugu haya ama qof ay isku dhaceen dee raba inuu ka aargoosto, oo qof aada u niyad maarata uurkiisu nadiifu yahay.
Intaa dagaalkuna dhex marayeen ka codeynayen kaambeenka kaga jiray, dadku intaa uu sheegeen waxaa lahaa Yurub kaambeyn bay kaaga jirtaa. Muuse wax dareen aniga imuu qaadsiinin anigoo la dagaalamaya, imuu odhan mujaahideed baad ahayd, imuu odhan dadkaanaa kuugu dhow, imuu odhan maxaad waxiisiin weyday, igula munu caloobin intii dadku ay wax iiga sheegayeen. Haddana markuu arka anigoo ka soo horjeeda Yurub un baan ahaa.
Muuse de waa nin bisil maanta, waa nin siyaasiyan bisil weeyaan. Waxaasoo turaanturooyina wuxuu ka qaaday bisayl siyaasi ah. Waxa weeyaan hab nololeedka aynu u nool nahay, Muuse mar walba wuxuu ahaa nin ku xidhan Dadku eg, aqoontu waa inay tahay mid degaankaaga iyo dhaqankaaga kugu hogaamisa inay tahay. Mar walba wuxuu ahaa nin ku ataaj garaysan. Marka taas waa ta keenaysa fahamka iyo garashada uu leeyahay habka dhaqan dhaqaalay bulshadu u dhisan tahay. Waa ta keenaysa adkaysi inuu u yeesho wax badan oo markaa dhacayey, wax badan oo iska horimaad ah, wax badan oo adkaysi ah oo u fadhiisanayey. Waa ta suurto gelinaysaa.
Run ahaantii waan ku qiiroonayaa taariikhdiisa. Marka waxaan dadka waxaan odhan lahaa, anigu hees yar baan u sameeyey o heestaasaan kaga hadlay Muuse wuxuu yahay. Marka waxaan idhi nin mujaahidoo maalmihii xumaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax maraykii muquuniyey, madfac ololaya maaraha dhex galay, hadduu mawlihii maantana ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marshee ha ka midho dhashee Muuse u coday. Hees la yidhaha baan u sameeyey kaambeenka ugu talagalay in la galo. Markaa Muuse waa ninkaa mujaahidka ah ee cumaamadda cas madaxa ku duuban ee raamaha leh ee aad aragtay isha ka muuqata. Markaa ninkii caqlili sawirkiisa Muuse markuu halkaa ka arko, uma malaynaya nin kariim timaa marsaday inuu uga codaynayo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay ayay dadku yidhaahdaan. Halkan waxaa soo gelaysaa jabhad ma la noqotay. Jabhad ma la noqotayna macnaheedu wax kale ma aha. Waxaana ay dadku iminka halkan suuqa joogaa odhanayaan waanu isnaqaanaa hebel, waa in yaroo ay bun ka cabayeen Leek Casal iyo Hudhaal iyo ama wada qayleen, kuwaasaaba ugu dheero 4 saacadood fadhiya. Laakiin tii jabhad ma la noqotay macnaheedu waxa weeye 6da subaxnimo laga bilaabo ilaa 6da subaxnimo ee berri ma wada joogteen. Dabeedna wax allayaala wax qarsooni ma jiraane, qofkaa noloshiisa iyo siduu uu la dhaqmayo, siduu u nool yahay, siduu u dhowrsoon yahay, siduu wax u cuno, siduu u seexdo, siduu xilalka ururnimo ee la soo gudboonaaday u hanto, waxaasoo dhan baad baranaysaa. Waataan kuu sheegayo dee halgankiina kamuu tegin oo nin dibadaha warwareego baxoo soo noqdo muu ahayn. Markii dalkan lasoo galayna qof baxa oo soo noqdo oo dhoofa mu ahayn, sidii buu u joogaa.
Qofku hadduu dul leeyahay, uu adkaysi u leeyahay, ujeeddana leeyaho, meelu u socdo, wax kasta oo leexinaya wuu dul qaadanayaa, iyo wax kasta oo diversion oo ku dhaca iyo wax kasta oo ka hor yimaadaba. Kolkuuna qofku ujeeddo lahayn iyo dariiq uu u socdo markuuna lahayn, waa markan uu leexleexanaya qofku. Laakiin ninku markuu meel u socdo, ujeeddo cadna uu leeyahay, himilana uu leeyahay, aragti fogna uu leeyahay, meeshuu u socdo ilaa uu gaadhayo, wax kasta oo hantaaqo ku dhacaba adkaysi buu kaga gudbayaa, adkaysi buu kaga gudbaya. Taasi waa ta u suurto gelisay inuu maanta musharax madaxweyne u taagnaado xisbiga Kulmiye. Loolan adag baa soo dhacay, loolan siyaasi ah soo dhacay, loolan xisbiga gudihiisa.
Dee inta la soo mariyey labadaa midna lama soo marin. Bal haddee anigu waxaan ku doortay laba shay oo qura: asabir wataxamul, dulqaad iyo sabir ayaa ninkaa ku doortay. Ninkaa waxaan filayaa sinaan iyo cadaalad inuu wax ku maamulo. Inaguna sinaan iyo cadaalad baynu u baahan. Ruuxa calafkiisa iyo arsaaqdiisa Rabbi baa haya oo wuxuu la kulmayaa fii yadda Raxmaan. Laakiin waxaan anigu ku kalsoonahay ninkaasi sinaan iyo cadaalad inuu wax ku maamulayo. Hadday sinaan iyo cadaaladi timaadana, waxaa imanaysa nabadgelyo. Wixii kale nabadgelye ka dambeeyaana dee gacanta Rabbi buu inoogu jiraa. Laakiin waxaan filayaa sinaan iyo cadaalad inuu waddanka ku maamuli karo, uunu hanan karo waddanka.
Ninka astaamahaa leh ee tacliin dadaalkeedii lahaa ee lahaa in isku keenidda bulshada ee lahaa hab hogaamiye lahaa, dee wuu qalmaa inuu issharaxo inuu noqdo madaxweynena. Waxaan filayaa hadduu Ilaahay siiyo inuu xilkaa ka soo bixi doono.
Wuu leeyahay aragtida iyo bisaylka iyo inta usoo kaaca, inta doore marka la qiyaasada, inta doore usoo kaaca kufay. Waxaan ku qiimanaya inuu leeyahay bisaylka ina hogaamin karaa.
Of course, ninka waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeyaan muxuu soo qabtay, muxuu intuu u danlaaweyey danta qaranka, muxuu intuu u dadaalay, intuu wax u qabtay. Marka isagu de wuxuu ka mid yahay raggii dhiigoodii naftooda u horay.
Laakiin anigu aqoonteeda iyo intaan Muuse isugu dhownahay, waa nin aan isleeyahay waddankan wuu qaban karaya, marka wuu u qalmaa.
Maxaa laga filayaa inuu wax ka qabto murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ay bulshadu ku danaynaysaa in ay doortaan?
Waxa ugu badanay dumarku qiimeynayaan maasku baa ka mid ah. Intayada ama la shaqaysay ama siyaasad la wadaagtayna waxay ku dooranayaan hogaamintiisa, go-aan qaadashadiisa, dadnimadiisa. Waxaa dee taa noo dheer inuu yahay qof dalkan una soo dhibaatooday, maantana u damqanaya dhibaato aan loogana baqanaynin inuu wax xumaato ah ama dhibaato ah wadankan gaarsiiyo ama waxaan shacabka reer Somaliland ku raalli ahayn. Way cid walba uga lexa jeclo badayay inaanu waxyaabaha ay dumarku ka dooranayaan waxaa ka mid ah nabadoodaasay reer rabaan. Ma doonayaan in dee nabadoodan yaray haystaan ay ka khalkhasho. Muuse kale waa qofay ku aamini karayaan. Looga baqan maayo Muuse inuu si yaroo fudud dee decisionna u qaato, waayo dee dhibaatada iyo xanuunka usoo maray buu ogyahay dalka kale.
Soomaalida waxay tidhahaa qofka bini aadankaa waxaa jira afar window buu leeyahy bay yidhahdaan moogta. Afar daaqadood buu leeyahy. Afartaa daaqadood mid waxaa la yidhaahaa qofku asagun baa yaqaana, midna dadkaa ku yaqaana, midna waa afarta daaqadood moogta, midna adiguna waad ku taqaanaa, dadkuna way kugu yaqaanaan, oo cid walba daaqadda way taqaanaa. Waxaa jirtaa daaqadda afraad oo aan cidna aqoon. Daaqadda afraad waxay weynaataa ama ballaarataa wakhtiyada ay qofka ama xilka la saaro ama dagaaladu dhacaan ama khataruhu yimaadaan. Soo maad maqal, soo maad maqal, soo maad maqal, maad maqal dagaalkii dhacay hebelna maar buu ka dhigay oo dahab ahaa, hebel maar ahaana dahab buu ka dhigay. Soo maad maqal? Waa sidaa weeye. Dadku marka dhibaatooyinku dhacaan qaarna waxay noqdaan, sababto waa maxay? Unknown windowda waxaa la dhahaa, daaqadda aan la aqoon ayaa furanta oo ballaaranta, qofkii dabeed nin kale ayuu noqdaa. Waxaan rumaysnay Muuse inuu daaqaddaa leeyahay, daaqaddaas ballaaran doonto xilkasnimada ah.
Muuse mid aad iyo aad baaban maxaan ku dhahday aan horta maxaan ku usii maxaan ku dhahday calaamadinaya. Midaan calaamadinaya waxa weeye Muuse inuu yahay qof dhaqanka Soomaaliga iyo Somalilandba aad iyo aad ugu fiican, aad iyo aad ugu fiican weeyaan. Qofku hadduu dhaqanka ku fiican yahayna, dhammaan waxyaabaha horumarinaya haweenkana waxaan u malaynaya inay miiskiisa ka buuxsami doonaan oo ay aada u saarnaan doonaan. Haweenkana waxaan filayaa oon aad iyo aad maxaan ku dhahday aan uga dheragsanahay. Dadka qaar baa yidhahda Muuse haweenka u jajabnaan maayo. Aan waxaan aaminsanahay Muuse inuu noqon doono qofka ugu jajabnaan, ugu dhow dhow ee ugu jajaban ee ugu waxqabadka badan dhinaca maxaan ku dhahay horumarta haweenka inuu noqon doono. Saamiga ay xaqa u leeyihiinna inuu ka siin doono dowladdiisa uu soo dhisi doono, isagoo weliba u eegaya cidda uu xil u dhiibayo kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa, isagoo u eegaya oo hufnaantu ay tahay number one. Qof dumara oo wanaagsan oo dhowrsan oo aqoon leh oo shaqaday qabanaysana garanaya, u malayn maayo Muuse inuu u diidi doono inay dowladdiisa ka mid noqoto iyo inay maamulkiisa ka mid noqoto iyo inay la shaqayso midnaba. Maantaba dadka hareeraha iyo ugu badan ee Muuse maxaan ku u kaambeyn garanaya waxa weeye waa haween.
Haddii aan dib ugu noqdo markii aan maqlay iminka anigu waxaa la yidhi Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay dadka murashax loo dooranay loo u sharaxan hogaaminta dalka. Aad baan u jeclaystay, waan ku farxay. Waxaan ugu farxay qof kaa taqaano eed is leedahay xilkaa uu ka soo bixi karaa, kalsooni gaaraad ku qabtaa. Waxaan u arkaa runtii nin oo ama aan ka sheekaysanay mashaakilka dalkeenna yaalla oo ay ka mid tahay saddex qodob ay ugu wen yihiin. Saddexdaa qodob oo ah qabyaaladii oo heer ka socoto ama ay gaadhsiisan tahay cid waliba ay arki karayso, mushkiladda qaadka oo la og yahay dhaqaalihii dalka siduu u burburay, dadkeennii oo camal la'aantu ay ku badan tahay, iyo waddankeennii oyna waxba ka qabsanaynin oon dul fadhina oon dhulkii oo khayraadka badda aynaan wax ka qabsanaynin, sarwadii baddii iyo kalluunkii, buurihii aynaan waxba ka qabsanaynin, caadintii Beerihii aynaan falanayn waa saddex arrimood oo mushkiladood oo caqabadoo waddanka Somaliland hortaagan. Mashaakilka Soomaaliya si aan u idhaahdo waa saddexdaas ugu weyn aan idhaahdo. Wuxuu ka mid yahay dadka aan isleeyahay haddii uu soo baxo wax wuu ka qaban kara. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, waxaan u arkaa nin geesiya oo ku dhiiran wixii xaq ah ee toosan. Anoo runtii nin culumaa ah oo culimmadana lagu fiican yahay dadka ammaan inay buunbuuniyaan aanay ahayn, laakiin wixii ninka aan ka aqaanay ama aan kalsooni ugu qabaayo waa arrimaha caynkaas aan idin soo sheegay.
Laba waxyaalood oo aniga ii ah macnayile ayaan Muuse ku doortay. Mid waxa weeye halgankii gobonimo doonka oo lagu jiray oo uu ahaa dee ragga hormoodka ah, soomaadka ragga hormoodka ah oo maxaan ku idhaahdaa dee naftiisa u soo hibeeyey inuu shacbigiisa xoreeyo. Ta kale oo aniga igala sii qiimo badan, xataa aad iyo aad iila qiimo badan, waxaa weeye markii Maxamed Ibraahim Cigaal uu soo jeediyey inaynu furano axsaab oo ka baxno, maxaan ku idhahdaa, marxaladii aynu ku bays garaynaynay systemkii reeraha oo aynu ku ladhno oo ku kabno systemka la yidhaha multi party democracy ama nidaamka xisbiyada badan. Raggii askarta ay soo kala halgamay way kala baxeen. Muuse iyo rag la mid ihi waxay doorteen inay axsaabta ka mid noqdaan oo ay noqdaan dad civilian ah oo dadka kale la siman oo xisbi dhisa oo halkaa ummadda wixii horay u tareen mooyaane halkaa ay ka hogaamiyaan oo ka taraan.
Waxaan ku arkay oo aada u qiimo weyn Muuse Bixi inuu yahay qof aan siyaasadda u soo gelayn inuu waddanka liqo, u urursado oo corruptionka iyo waxaa uu galo, oo aada iyo aad arrimaha caynkaasa uga damqada ayaan arkay. Waxaan ku arkay Muuse Bixi inuu yahay qof garanaya oo ay damqayso gaajada iyo shaqola'aanta iyo tacabka dadka Somaliland inteeda badan haysta ayaan arkay oo damqanaya, sidaa u damqanaya.
Dhallinyaradu waa xoog iyo cudud muhiima oo ka tirsan qaybaha bulshada. Iyaga laftoodu maxay ku dooranayaan murashax Muuse Biixi Cabdi?
Waxyaabaan ku dooran karna waxa weeye waa hogaamiye hal adag oo hanka himiladan ummaddan kaga rumayn kara.
Anigu intaan Muuse ka aqaano, Muuse afmishaar ma dhegeysto. Wuxuu dhegeystaa dadka ay u heltahay in la dhegeysto. Qof walbana takhasuskiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa gaar ahaaneed buu ku tixgeliya. Markay tala qaadashada iyo go-aanka ay noqotona waa hogaamiye.
Waxa weeyaan Muuse Biixi waa hogaamiye halganka iyo siyaasadda ku soo bilaabay dhalinyarnimo. Muuse Biixi waa shaksi yaqaana ama waa hogaamiye ay u baxsan tahoo fahansan awoodda dhalinyarada ku jirto, awoodda dhalinyarada ku jirta inuu ay mudan tahay in qaranka looga faa'iideeyo. Haddii talada dalka uu ku guulaysto, waxaan aaminsanahay amaba aan ka filaya in marxaladan Somaliland ay taagan tahay inaynu step forward dhaqso ah amaba hore uga qaadi doono, markan u eego hamigiisa, hiigsigiisa, aragtiyihiisa, afkaartiisa iyo waxa ka dhex guuxaya, energyga ku jira, xoogga ku jira, sida ay uga go'an tahay inuu isbeddel taban ku sameeyo.
Waxaanay asaasihii iyo odagii guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaan jecel in xisbigaygu ku guulaysto tartanka doorashada iyo talada dalka marka labaad, si uu halkaa uga sii amba qaado waxqabadka iyo horumarka aan seeska u dhigay. Sidaa darteed waxaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqayaa inay si buuxda isu garab taagaan murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u arkaa inuu yahay hoggaamiyihii ku munaasibka ahaa inuu sii wado hamigaygii siyaasadeed iyo himilooyinkii xisbiga Kulmiye.
Hadda waa taqaanaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.